Waan dhowahay, waa idinkaga mahad celinayaa fursadda aad siiseen Goobjoog iyo maanta oo maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed maalin aad ugu weynaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay tahay maanta maalinta macalimiinta. Waa maalintii aan jahliga ka xorownay oo iftiinkii aan u baxnay oo ummaddu ay waxbaratay. Marka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada Geeska Afrika dadka ugu xadaarada badan, ugu aqoonta badan, xagga ganacsi hadday noqoto, xagga aqoon hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogo ay joogaan, waxaan odhanayaa maalin wanaagsan. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn mujtamaca Soomaaliyeed. Waa maalintii iftiinkii waxbarashada oo shumacii ay noo keeneen waalidiintayadii inaga horreysay oo ay maanta iftiinkan af Soomaaliga ay noo qoreen, aqoonta kale ee milaadiga iyo aqoonta kaleba ay horumariyeen. Annagana midhihii ay noo tabceen ayaan maanta guranaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba.
Maxay markaasi kaga dhigan tahay maanta oo ah maalinta macalinka adduunka?
Waxay nooga dhigan tahay xaqiiqiyan dadka wax bartay ama cilmiga leh ama aqoonta leh ayaa garan karaa jahliga iyo iftiinka aqoontu inay isku mid ahayn. Waxay nooga dhigan tahay waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed koodii yaraa iyo koodii weynaaba ay u istaageen inay wax bartaan, inay qortaan afay iyagu leeyihiin, ay wax ku bartaan oo ay hormarsadaan. Marka tani maanta oo kale waa maalin aad noogu weyn haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed meel walba joogno.
Waa tahay marka Waa tahay marka, ma noo sheegi kartaa maalintan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay?
Macalimiinta. Aad iyo aad waxay ahmiyad u leedahay weyn oo noogu leedahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa maalintii aan afka aan leenahay oo ba ta ja xaa la dhaho aanu qoranay oo aan isku afgaranay oo aan ummadda ay wax ku barteen kuna horumareen. Waad garan karaysaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligii 84-tii ilaa 90-meeyadii dadkii ka baxay wadamada dariska noo ah dad ka yimid ay wax ka baran jireen halkan Jaamacadda Ummadda oo aqoon badan oo horumar badan ka sameeyey, oo wadamada dariska Geeska Afrika loogu imaan jiray aqoonta dagaalkii burburkii intuusan dhicin dalka Soomaaliya. Intii burburkii uu dhacayna wasaaraddii waxbarashada ma aysan imaan. Waxaa u istaagay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskuulle aas-aasay bareefada, sidaas ayaa waxbarashadii lagu horumariyey ilaa iyo haddana jiilba jiilka ka dambeeya ay isku dhiibayaan. Marka xaqiiqiyan aniga maantoo kale farxaddayda lama soo koobi karo, marke waa maalin iftiin ah oo ummadda meesha aan ku noolnahay iyo qaaradda aan ku noolnahayba aqoon weyn iyo ahmiyadba noole.
Sanadihii ugu dambeeyey culeysyo ayay qabeen macalimiinta, marka maxay ahaayeen dhibaatooyinkaas?
Duuliye, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba dadku in baa adeegta, qaar baa culumo ah oo diinta fidiya oo culummada wax laga bartaa, qaar baa aqoon waxbarashadii sameeya. Marka mashaakil wuu iska dhici haba yaraade, laakiin intii aan hadda aniga usoo garaadsaday ama aan u aqliyeystay, macalimiinta aad baa loo qadariyaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta macalinku qiimo weyn buu uleeyahay. Waa iftiin candle oo shumac shidan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa aan la kulmay beri dhaweyd, waxaan tegey Ceelasha, arday anigoo iska socda macallin wiil igu soo booday: "Macallin, ma garanaysaa?" "Ma garanayo." "Hebel hebel baan ahay, waxaanahay dafcadii afraad ee iskuulka ka baxay." Marka sumcaddaas ayay macalimiintu u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana, waa un qiimahaas aad leedahay. Marka aad iyo aad bay arrintani u tahay mid qiimo weyn agtayada ku leh. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaradda waxbarashada ha la helo jaamacad u taagan Jaamacadda Ummadda, in la helo iyadoo free ah oo ay dadku wax ku bartaan, maadaama hadda anigu garan karo baahida jirta iyo culeysaadka community bulshada Soomaaliyeed haysta ama xagga feega ay bixinayaan. Haddii ay heli lahaayeen wax Jaamacaddii Ummadda oo free lagu dhiganayo, xaqiiqiyan farxad weyn bay u ahaan lahayd ummadda.
Waa tahay marka arrintaasi
Waxaan rajeynaynaa inaan helno jaamacaddaasi Oo wasaaraddu waxbarashadu ay arrintaasi ay taabageliso.
Waa tahay, arrintaasi dowladda ma kala hadasheen?
Adeer, arrintaasi wasaaradda waxbarashadu dhowr jeer baan isku soo qaadnay, oo ragga waxbara ee hadda sameeyey dugsiga hoose oo free ah, dugsiga dhexe oo free ah ayay sameeyeen. Iskoolaadka dawladda waad aragtay, dib baa loo soo celiyey. Manhaj bay hadda dawladdu samaysay oo annagu laftirkaana aan dhigno, manhajkaas ayaan dhignaa. Marka dawladdu wax fiican bay hadda waxbarashadu tallaabo weyn ayay qaaday, taasi oo inoo keentay institutionalkii dawladda soo noolaaday. Xaqiiqiyan ayadoo waa wax lagu farxo maanta inuu ardayga helo iskuol hoose dhexe oo lacag la'aan ah inuu helo, oo hadda degmo walba ka furan. Hadda wasaaradii waxbara iskuuladii hore ee dawladda intii dib loo habeeyey hadda la dhiganayaan arki karnaa oon taaban karnaa. Marka xaqiiqiyan dawladdu tallaabay qaaday, laakiin waxaan ku darsan lahaa inay sii horumariyaan oo jaamacaddii furaan oo jaamacad free ee dadkan soo qalin jibinaya ay helaan, si ay ooga kaaftoomaan tan lacagta ay bixinayaan.
Waa tahay, marka sidee loogu horumarin karaa macalimiinta Soomaaliyeed?
Macalinku xaqiiqiyan waa baahi badan uu iska qabaa. Aqoontuna sideedaba waxay u baahan tahay daraasaad badan in lagu sameeyo. Macalimiintu waa macalimiin qaar hadda dawladda ay samayso institutional oo kuwan hadda iskuullada furay iyo kuwii kasii horreeyey oo si private ah u shaqeeyo, oo macalinku aqoontiisaasunbaa hadda lagu uu ku joogaa iskuulka uu wax ka dhigayo ama maadada uu bixinayo, aqoontiisunbuu ku joogaa. Marka waxaan dhihi lahaa macalimiinta inay helaan capacity building in loo sameeyo macalimiintu in la qadariyo, dawladdu inay hataa ay encouragement ay u samayso oo la helo maalin macalimiinta intii laiskugu yeero shumacooda iyo aqoontooda la hormariyo, wax laga qoro.
Waa tahay, marka maxaa farqiga udhexeeya xaaladda macalimiinta maanta iyo shalay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Shalay iyo maanta xaqiiqiyan markaan kasoo qaadno 80-meeyadii iyo 70-meeyadii ilaa iyo hadda, xaqiiqiyan Soomaaliya way ku ammaaneed, dadkii naga horreeyeyna way ku mahadsanaayeen aqoontii ay abuureen oo Geeska Afrika waxbarashada looga soo doonanayay. Iminka oo mashaakilkan waddanka hareeyey oo burburkan iyo waxaan jeclahay inay macalimiin badan oo u istaagtay inay iskood isku xilqaameen oo wax sameeyeen, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Marka dee macalin dawlad mushaar ka sugayo oo dawlad waxa lacag ay siinayso iyo macalin si private ah ku shaqaynaya, xaqiiqiyan farqi weyn baa u kala dhexeeya. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tallaabo tallaabaa lagu gaaraaye inaan maalin maalmaha ka mid ah ay imaan doonto macalin dawladdii mushaarkii ay siinayso waxbarashadiina wada in la helo, haddii Ilaah yirahdo waa rajeynaynaa.
Waa tahay, marka
Institutionalkii dawladda, wasaaraddii caafimaadka hadda waa aragtay tallaabay waxbay samaysay. Wasaaraddii waxbarashada iyo hidaha tacliinta sana waa aragtay waxbaa dhaqaaqay. Tii macdanta iyo tamarta ayadna waxbaa dhaqaaqi doona. Marka aan sugno oo aan ka qayb qaadano horumarinta waxbarashada iyo aan garabna siino si aan jahliga oga baxno, aan aqoonteenna iyo waxbarashadeenna iyo aqoon-yahanadeenna dalka ha ku soo noqdaano, ha hormariyaano afka Soomaaliyeed.
Kaalin ma ku leedihiin horumarinta waxbarashada dalka?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku leenahay. Dhowr daladood baa jira oo aan hoos tagno. Waayihii hore dee si private ah loo shaqayn jiray, dhowr daladood baa loos tagaa. Iminkana dawladdu waxay samaysay shahaado dugsiga sare oo la qaato oo ay dawladdu habeysay. Marka kaalin weyn bay daladaha ku leeyihiin. Daladadan SEF iyo FPENS aan la hoos tegi jiray, hadda waxaad moodaa inay wax badan ayaguna soo qabteen, laakiin dee institutionalkii dawladda wax gaari kara ma laha oo lama coverage garayn karo baahida jirto. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nabadan iyo caanahan iyo barwaaqadan Ilaahay noo siyaadiyo, gobolka Banaadirna uu horumarkan uu hadda wado uu sii hagaago, waxaan rajeynaya insha Allahu in ayna middaa la gaari doono.
Waa tahay, marka ugu dambeyn maxaad baaqaa waad diraysaa?
Aad baan idinkaga mahad celinaya Goobjoog. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, isimada, boqorada, salaadiinta, suldaamaha. Waxaan leeyahay shalayba sidii aad waxbarashada u garab taagneedeen macalimiinta, maantana u garab taagnaada oo macalinka iyo ardayga dhexdooda yaan la gelin.
Waalidku waa tiirka koowaad ee iskuulka uu ku dhigan yahay, uu ku taagan yahay. Marka shaqadii aad shalay wadeen ha ka habsaamina, sii wada. Hadday dawlad institutionalkeedii u yimaadana, dawladdii la garab taagnaada, saad shalayba dalladaha waxbarashada ula garab taagneedeen inaad hormarisaan waxbarashadiinii, dhalinyaradiinii kulli. Waxaan kaloon fariinoon diri lahaa, markii hadda la aaday goboladan, wadamadan deriska ah, dhalinyarada Soomaaliyeed markay waxbarasho la wada galay, sida hadda Malaysia oo kale markii la tegey, dadkii waddanka u dhashay waxbarashada ay ka qaadeen, kaga horumareen imtixaanaadkii, kaalimaha koowaad bay wada galeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa la wada ogyahay, tuug maxad, annagu intaasna waxbarashaan kusoo jirnay. Sidaa darteed shalay wiilkii aad Malaysia waxbarasho ugu dirtay, maantana inaad sii dirto oo meel kaloo ka sii shishayso aad u dirto, oo heer PhD gii uu soo diyaariyo ardayga in laisku dayo, oo bachelor yaan looga harin, master yaan looga harin, ilaa PhD ga ha soo diyaariyo, oo qof walba oo dhan ummadda Soomaaliyeed maanta dhalinyarada aad u fara badan. Dhalinyarada marka waxaan rabnaa inaan helno intaas oo kun oo injineer ah, intaas oo kun oo duuliyad diyaaradood ah, intaas oo kun oo macalimiina, intaas oo kun oo dhakhaatiira inaan helno. Marka waxaan baaqa u dirayaa ummadda walaalahaya meel walba joogaan. Waxaan dooranayaa, walaalayaal, arrintan iminka wadamada Soomaaliya kala xadxadeynaysa laleeyahay dalad hebel iyo gobol hebelka lagu hayo iyo landinga la sheegayo, waxaas ma jira. Soomaaliya waa walaalo, waa dad isku abtira, waa dad ehela, waa dad kan maanta Kismaayo ku nool iyo kan Muqdisho ku nool waa isku wada mid, waa isku isim, waa isku wada hal diina, hal aqoona, hal midab ah, ilmaadeera. Marka meelna ooma kala baxnee, waxaan waxbarashada Kismaayo ka jirta iyo kan Muqdisho ka jirto ha la hormariyo, oo ha loona ogolaado gobolka Banaadir horumarintiisa iyo masiirkii uu lahaa iyo liidarkii inuu u noqdo rijimada kale. Ha loo ogolaado, ha loo ogolaado.